Gudoomiyaha degmada, cuqaasha, waayeelka, dhallinyarada, hooyooyinka iyo haweenka, waxaa ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, intaan hadalkayga u gelin, waxaan idin weydiinayaa horta ma reer Bulaxaar baan idinku yeedhaa mise reer Bulaqadan? Magacu ma Bulaqadan baa mise Bulaxaar? Markaa Bulaqadan baan idinku yeedhayaa. Reer Bulaqadan waa salaamantiin, waanaad mahadsantii sida fiican waftiga usoo dhaweyseen. Waftigaygu wuxuu ka koobnaa laba qaybood: qayb ka soo baxday gobolka Saaxil oo Berbera ka soo jamaaday oo xalayna u dhaxday Dacaarburuq, iyo qayb ka timi magaaladii caasimaddii Hargeysa. Waxaanay ka kooban yihiin mas-uuliyiintii heer gobol iyo maxaan heer qaranba ee xusbiga Kulmiye. Waxaynu u soconay waxa weeye waa wacyigelinu inaan isku baraarujinno halkay xaalad marayso. Waynu ognahay degmada Bulaxaar waxay ku degmada Bulaqadan, cafwan, degmada Bulaqadan waxaa ku hareersan dhowr degmo. Xaggan Luhayaa ka xigta, xaggan wax Madheeraa ka xigta, xaggana Berbera ka xigta. Waxay ugu fadhidaa xusbiga Kulmiye iyo qarankaba ahmiyad weyn. Codka yaalana waanu garanaynaa, marka laga soo bilaabo Boodaale ilaa iyo la eego Adhi Caddays, cod miisaanle baa yaalla. Codkaasi wuxuu keeni karaa in lagu kala baxo. Shalay waxaad ogeydeen xukuumaddii Riyaale waxay kaga heshay 81 bay kaga heshay xukuumaddii xusbigii Kulmiye teerabkii hore. Codka halkan yaalaana waa cod aan ka yarayn 7000. Wuxuu keeni karaa inay guulaysto, laakiin waa goorma? Waa marka aad u soo baxdaan, eed u soo kallahdaan, ee aad ku hubsataan sanduuqa. Haddii aad cid kale ku hadlaysaan oo aad istirahaan Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn baa codkiinna qarinaya oo codkiina looma baahnaa, waxaad keenaysaan guuldarro. Gaabis bay keenaysaa. Waxay keenaysaa intaynu guulaysanno, laakiin aynu ku guulaysanno cod tira yar. Waxaannu doonaynaa codka halkan yaalla Buloxaar maalinta ay gaadho, 10 habeen baa inaga hadhee, maalinta ay gaadho 13-ka Noofembar, codkiinu inuu ku wada dhaco sanduuqa Kulmiye ee lagu codanaya Muuse Biixi Cabdi. Waadax ma tahay? Diyaar ma u nahnay? Codka yaynu siinaynaa? Yaynu siinaynaa? Wakhtigu waa goorma? Soo kalihi mayno, yaan lagu habsaamin. Intaa markaan dhaafo, cidda aynu dooranayno baan doonayaa inaan in yar isla garanno. Dee waad garanaysaan rag iyo dumarba, Muuse Biixi cidna la bari maayo, laakiin maxaynu ku doorannay? Maxaynu ka doonaynaa? Bulaxaar amba Bulaqadan iyo degmada u dhow Hargeysa hoos ah ee amba aan idhaahdo Faraweyne, amba aan idhaahdo Laasgeel, amba Salaxda aan idhaahdee, iyo Bulaqadan isku duruuf maaha. Duruuftaasi markaa sinaa waxaanay keenay in loogu qaybiyo wixii qaranka soo gala sinaan ee waxay u baahan tahay cadaalad. Halkan laba howlood baa yaallo oon aloolin meelaha kale. Laasgeel baan soo qaado. Laasgeel laami bay leedahay, waanay qabowday. Bulaqadan cimilada way kulul, biyaheeduna dhadhankoodu ma wanaagsanaa, waddadeeduna way dheertay. Marka laamida laga soo dego 70 iyo saayid baa la soconaya kilomitir oo rafa oo runtii aad u adag. Nin wata gaari wanaagsan mooyaan gaari kale ma soo marayo. Duruufahaasi marka waxay u baahan yihiin cadaalad, in marka wax la qaybinayo cadaalad lagu qaybiyo, iyada sadka loo buriyo, ilaa waxay ka imanaysaa meel dheere. Waxaan arkayaa degmadu ama magaalada Bulaqadan weli may gaadhin heer laydh. Iska daa leydho, xitaa kuma arkayo marka soo dhex maray bahashii solarta kuma arkayo. Waxaan ogahay markaa inay ku jirta godoom oo aanay warar kaba helin, telefoon mooyaane, inay ka go'an yihiin dalka intiisa kale. Waa in halkaa la gaadhsiiyaa oo ay helaan cadaalad. Halkan waxaan ka maqlayay iguna ah runtii wax aan la tacajabo oo aan nagu farxay in laydin ogolay in dekad laydin sameeyo. Haddaad dekad heshaan, waxaad ku xidhmaysaan caalamkii kale, waddamadii aynaan inaga ahayne xuduud kale lahayne, Yaman ka mid tahay, Sacuudi ka mid yahay, badda shishadeeda ayaad ka helaysaan wixii aad uga baahnaydeen oo runtii aad ka marka hore amba Hargeysa laga soo rarayay ama Berbera laga soo rarayay. Taa aynu ka doonayna haddaba musharaxeyna Muuse Biixi Cabdi waxa weeye waa cadaalad. Cadaaladda ma ku naqaanaa Muuse Biixi? Ma ku naqaanaa? Waxaynu ku raacnay qabyaalad maaha, haddaba waa cadaaladda ay ku naqaano. Waxaynu ka rabnaa wixii xaq aynu ugu leenahay degme ahaan inaynu ka helno marka aynu codka siinne ee uu kursiga yimaado. Taana uga baqan mayno. Haddii uu yaro warwareegsan, tunkaynu soo qabanno, dee waynu ka daba tegaynaa oo teeram damba u hadhay. Hadduu kan naga warwareego, ka damba u hadho, waynu ka daba tegaynaa. Waxaan si aan filayaa oo horena looga soo joogay ballanta iyo axdiga ninkaas uu qaado inuu oofiyo. Inagu ballanka aynu qaadnay haddaba oofinaynaa, kiis isaga waynu eegaynaa. Kaynaa horeeya, kaynaa horeeya. Haddaynu baydhbaydhno oo codka lagu arko soo qaybqaybsamay, dee isna wuu qaybqaybin doonaa. Markaa waxa weeye wixii soo baxa. Haddii laakiin codku uu meel maro, waxay ku noqonaysaa xujay ku noqonaysaa. Waar codku yaanu meel marin.
Hal meel codkiina meel kale yaanu marin. Ballankeennu waa Kulmiye. Waa salaamatihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midun baan ku darayaa, laba arrin. Warqad baa laydin keeni doonaa maalinta codaynta. Warqaddu qaab bay u dhigan tahay. Qofka aan garanayn, qofka weyne ee aan garanayn inuu warqadda wax ku qoraa, xaq wuxuu leeyahay lahaa waxaan doonayaa in laygu codeeyo Mujaahid maaha, magacaa la sheegaya, xusbiga Kulmiye oo ka sharaxaya Muuse Biixi Cabdi iyo Saylici. Miyaan hilmaamaynaa? Waxaad ku leedahay qofka komishineerka meesha fadhiya, waxaad aniga ii calaamadinaysaa xusbiga Kulmiye oo uu musharax ka yahay Muuse Biixi Cabdiye Saylici. Qofka garanaya isagoo calaamadsan qalinka loo dhiibaa, saddex bay u kala saraysaa warqaddu. UCID baa ugu sarreeya, Kulmiyaa ku xiga, Waddani baa ku xiga. Haddii markaa laynka aad xoog u jiixdo oo halkaana ka gaadho Waddani, halkaan Kulmiya, halkaan cid ka gaadho, codkaagu waa kansal. Waxaad ku ilaalinaysaa xariinta jeere u dhaxaysa saddexda xusbi, kaagaad ku ilaalinaysaa si yar qu yara. Waxba ha weynayn, waa la arkaya. Waxba ha weynayn, waa inay noqotaa mid yar oo intaa Kulmiye ku beega aan dhaafin. Haddii aad ka baqanayso, waxaa ku caawinaya inamada meesha ka shaqaynaya howladeenna. Mid aadna waan ku daraya, qolooyinkii xusbiyada mucaaridka ah, weliba xusbiyun waxba magac wuxuu bilaabay inuu kaadharka burburiyo. In adigoo garanayo inankaaga yahay amba in adeerkaagu yahay, intuu ku yimid kor kaarkii baan doonaya inaan kuu xafido ee keen, dabeetna kaarkii kaa kala jebiyo, waxaad ku waayeysaa inaad doorato musharaxaad doonaysa oo kii madaxweynaha ahaa, inaad weydo baarlamankaagii qofkii aad dooran lahayd, inaad weydo maxaan ku dhahay kii degaankaagii. Dabeetna wuxuu kaa dhigaya qof laajiya kale kaarku kaa tuuree. Taa ha yeelina. Qof walba kaarkaaga hayso, weliba hooyooyinku kaarka ubadka wixii codaynaya eed hayso xafid, oo goobta marka la gaarayo ilmaha keen oo isa soo raacay idinkoo faamili wada socda. Intaad timaadaan, ilmaha yar markuu soo gala kuyuuga ee uu kadanka sii gelayo, kaarka gacanta ka saar. Taasna way ga dardaaran. Waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay xogayo. Waxaan u yeerayaa iminkan Axmed Carab Muse, soo dhow.